Somaliland ayaa mar kale ka hadashay heshiiskii ay wadagaleen Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed. Somaliland ayaa ku sheegtay in heshiiskaas uu ahaa mid muhiim ah, islamarkaana muhiim u ah iskaashiga iyo horumarka labada dhinac oo ay ula jeedaan maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in heshiiskaasi uu muhiim u ahaa labada dhinac, islamarkaana Somaliland ay tahay wadan madax bannaan oo heshiisyo la geli kara wadamada caalamka. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay ayaa waxaa lagu yiri: waa wax laga xumaaday in maamulka Muqdisho ee Xasan Sheekh ee aan maamulin caasimadiisa inuu ku howlan yahay falal ay ku waxyeeleynayso amniga Somaliland, isagoo oo isticmaalaya maleeshiyaad maxalli ah. Qoraalka ayaa intaasi ka mid ahayd iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in falal amni darro uu markaasi ama nabad darro ah uu ka wado gudaha deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo, isagoo adeegsanaya kooxo ama dad maxalli ah oo degan ama ku nool gudaha maamulka Somaliland si ay qalalaas u kiciyaan deegaanada ay joogaan. Waxa uu qoraalka intaa ku daray in xukuumadda Somaliland ay tahay mid sharci ah, islamarkaana ku dhisan mabda' dimuqraadi ah, islamarkaana uu madaxweyne Biixi ku joogo cod shacab, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ay soo xuleen dad tiro yar. Eedeyntaas ayay u jeedisay Somaliland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana jirto ilaa iyo haatan wax qoraal ah ama hadalkaas looga jawaabayo oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiis ayay horaantii sanadkan dhex maray maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kuwaas oo ku heshiiyey is-afgarad aan ilaa ay haatan si rasmi ah loo faahfaahin, laakiin la sheegay inuu ku aadan yahay arrimaha badda ee Soomaaliya, islamarkaana gobollo ka mid ah maamulka Somaliland markaasi bad ama dekad laga siin doono dalka Itoobiya, sidoo kale xeryo ciidan oo militari oo ciidamada badda ah ay ka sameysan doonto dowladda Itoobiya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.